Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, mustaqbalka Frenkie de Jong ee Barcelona ayaa isbedel weyn uu ku dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, inkastoo mustaqbalkiisa uu u muuqdo mid aan la hubin sabab la xiriirta in uusan ogolaanin heshiis cusub, haddana xaaladda si weyn ayay isku bedeshay. Ciyaaryahankan qadka dhexe ugu ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Holland ayaa hadda aad u jecel inuu sii wato xirashada funaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou. Maamulka sportska kooxda ayaa sidoo kale doonaya in ay qeyb uu ka noqdo mashruuca mustaqbalka fog ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Blaugrana. Sida uu sheegay wargeyska Sport, Hansi Flick waxa uu door muhiima ka qaatay isbeddelkan ku yimid mustaqbalka xidigan kasoo jeeda dalka Holland ee Frenkie de Jong. Tani markii uu la wareegay xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalinkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick ayaa muhiimad gaara siiyey in Frenkie de Jong uu ku qanciyo sii joogista kooxda Barcelona. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Frenkie de Jong ayaa haatan saxiixi doona qandaraas uu mustaqbalkiisa ugu hibeen doono kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee Barcelona. Frenkie de Jong ayaa Barcelona waxa uu soo biiray kooxda Ajax ee ka dhisan dalka Holland. Haatan ciyaaryahankan ayaa la sheegayaa in uu kooxda iskaga dhaqaaqi doono, sida ay warbixinada qaar ay tilmaamayaan. Kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa ciyaaryahankan u gacan haatinaya in ay keenaan horyaalka dalka Ingiriiska ciyaaryahanka la yiraahdo weeyaan ee Frenkie de Jong. Frenkie de Jong ayaa cilaaqaad wanaagsan waxa uu la leeyahay tababaraha kasoo jeeda dalka la yiraahdo Jarmalka ee Barcelona maamula ee Hansi Flick, waxayna u badnaanaysaa inuu kooxdiisa Barcelona oo ciyaaryahankan uu sii joogi doono. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ku jirta dhibaato isboorti iyo mid dhaqaale labada, taas oo ku khasbaysa in ay go'aan adag ay ka qaataan ka hor xagaaga soo aadan. Maamulka Shayaadiinta Cascas ayaa sanadihii ugu dambeeyey kooxda u horseeday xaalad adag, taasoo meesha ka saari karta xidigo dhalinyaro ah oo rajo ka lahaa kooxda Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford. Labada ciyaaryahan ee dhalinyarada ah ee Garnacho iyo Kobbie Mainoo ayaa hadda u muuqda kuwa ka dhaqaaqi kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United si dhibaatada dhaqaale kooxda loo xaliyo. Shayaadiinta Cascas ayaa la kulmay hoos u dhac, waxaana ay ku jiraan xil ciyaareed xun oo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ah, taasoo keentay inay ka baxaan booska ugu sareeya horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Shayaadiinta Cascas ayaana u dhacday kaalmaha hoose ee horyaalka. Ruben Amorim oo la wareegay bartamihii xil ciyaareedka kooxda ayaa wajahaya caqabad weyn, isagoo u muuqda in uu ku guuldaraystay dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu doonayaa in ku dhowaad 200 milyan oo yuuro ay ku helaan iibka labadan ciyaaryahan ee Garnacho iyo Kobbie Mainoo oo kasoo kala jeeda dalalka Argentina iyo dalka Ingiriiska, kuwaasoo maamulka ay doonayaan inay ku xaliyaan dhibaatada dhaqaale ee kooxda haysata kooxda Manchester United weeyaane. Weeraryahanka naadiga Lille ee Jonathan David ayaa kula jira wadahadal horumar leh oo beeca xorta ah oo ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia xagaagan, inkastoo loo sheegay inay xiiseynayaan kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kooxaha kale ah Chelsea iyo Manchester United. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Canada ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid xur ah bisha Julaay, waxaana la saadaalinayaa inuu ku biirayo kooxo badan oo Yurub ah marka uu dhaco qandaraaskiisa naadiga Lille ee ka dhisan dalka Faransiiska kana ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona ayaa haatan u soo baxday inay tahay kooxda ugu cadcad tartanka loogu jiro saxiixiisa ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Canada ee Jonathan David, iyadoo Hansi Flick uu doonayo in uu si degdeg ah ugu soo daro kooxdiisa weeraryahankan cusub ee kasoo jeeda dalka Canada ee Jonathan David. Warbaahinta Isbaanishka ah ayaa tilmaamtay in Alexander Isak iyo Victor Gyökeres ay yihiin bartilmaameedyada suuqa kala iibsiga ee Blaugrana, laakiin kooxda ku ciyaarta gegada Camp Nou.
Ayaa hadda wadahadlo horumarsan kula jirta weeraryahanka naadiga Lille iyo xulka qaranka Canada ee Jonathan David, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Sport ee kasoo baxa dalka Spain. Inkastoo ay xiiseynayaan Jonathan David, kooxda Chelsea ayaa qar ku saaran inay weyso xidiga heerka caalami ee dalka Canada, waxaana lagu qasbi doonaa inay raadiyaan saxiix weeraryahan cusub kadib markii Jonathan David uu u jeestay dhankii kooxda kubadda cagta Barcelona. Nicolas Jackson ayaa ku guuldaraystay inuu gool dhaliyo sideedii kulan ee ugu dambeysay ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda uu hogaamiyo macalinka Talyaaniga kasoo jeeda ee Enzo Maresca ayaa hadda lala xiriirinayaa Victor Osimhen iyo Benjamin Sesko iyo weeraryahankii kasoo qalinjibiyey akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Liam Delap, iyo sidoo kale weeraryahanka naadiga Crystal Palace ee Jean Philippe Mateta. Ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa lala xiriirinayaa weeraryahanadaas oo aan kor kusoo xusay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaartay gegada Stamford Bridge. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka mid ah kooxa dhowr ah oo xiiseynaya weeraryahanka Ingiriiska kasoo jeeda ee Bayern Munich oo ciyaara ee Harry Kane in ay burburiyaan qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Bayern Munich ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Allianz Arena. Tottenham Hotspur iyo kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League ee Al Ahly ayaa sidoo kale si dhow ula socota xaaladda weeraryahankan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Harry Kane. Liverpool ayaa sidoo kale lala xiriirinayay inay u dhaqaaqi doonto kabtanka xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Kane marka uu ka dhaqaaqo weeraryahanka kasoo jeeda dalka Masar ee Maxamed Saalax oo aan la hubin mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda Chelsea ayaa maanku ku haysa soo xirgelinta xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Jamie Gittens. Kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ayaa da'yarkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska waxa ay ku dooneysaa adduun gaaraya 100 milyan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Bild. Liverpool ayaa durba bilowday inay la xaajooto xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayern Munich iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich, kaasoo ay ku doonayaan inay si xura ay ku helaan xagaagan. Reds ayaa tartan kala kulmaysa kooxaha Manchester City, Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Rosenborg ee Neban, oo ciyaaryahankaas oo lala barbardhigo Martin Odegaardka cusub ee dalka Norway, ayaa la sheegayaa inuu xiise uu ka haysto kooxaha Arsenal, Manchester City iyo naadiga Aston Villa, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Pablo Marin oo ka qalin jebiyay akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa isha ku haya Arsenal, Liverpool iyo Manchester City. Manchester City ayaa mar hore si qarsoodi ah u ogolaatay heshiis ku kacaya adduun dhan 49 milyan oo gani oo ay kula soo wareegayso difaaca kooxda Juventus iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Andre Cambiaso ka hor suuqa xagaaga ee soo aadan. Kooxda ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium ee Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa in William Saliba ay ka dhigato difaacii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta, iyadoo dalab weyn ee ka gudbin doonto difaacan dhexe oo kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska ugu ciyaara difaaca dhexe, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Kooxda Barcelona ayaa si aada u dooneysa inay u dhaqaaqdo difaaca dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Bortugiiska ee Nuno Mendes, kaasoo bartilmaameed waqti dheer u ahaa kooxda Manchester United, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Eintracht Frankfurt ee Hugo Larsson ayaa xiise xoogan ka helay kooxaha Arsenal, Manchester United iyo Liverpool, iyadoo durbaba ay socdaan wadahadal u dhexeeya wakiilka ciyaaryahanka iyo wakiilada kooxahan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun.